Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan akhyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan. Waa 28-ka bisha Sebtembar sanadka 2025. Qodobada aan idinkugu hayo barnaamijkan Qubanaha Barrow Show xilliganna waxaa ka mid noqon doona, haddii uu Rabbi saamaxo, xiisad adag ayaa ka taagan caawa gobolka Bariga Dhexe, iyadoo dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ay u yeeratay qaar ka mid ah safiiradeeda wadamada Yurub, iyadoo la filayo xiisadda inay noqoto mid isbeddesho oo sababi karaysa gacanka hadal. Tallaabadani waxay ku soo aadaysaa iyadoo cunaqabatayn ay suuragal tahay dowladda Iiraan inay la kulanto aad u ballaaran, taasi oo ay garwadeen ka yihiin oo ay qalqaalinayaan waddamo saddex ah oo ka tirsan Midowda Yurub. Haddaba xaaladda gobolka ayaan idinla wadaagi doonaa iyo xiisadan sii kordhaysa. Haddii aan wararka kale sii eegana, kooxda Xisballah oo maanta xasuusanaysay sanad guradii ka soo wareegatay dilkii loo geystay hogaamiyahoodii Xasan Nasrallah ayaa ku dhawaaqday doonta Bariga Dhexe inay badda gunteeda fadhiisan doonto haddii la isku dayo in hubka laga qaado. Naciim Qaasim ayaa fariin adag u diray dowladda Lubnaan iyo sidoo kale Israa'il. Waxa uu yidhi: ma jirto cid hari doonta, waana ku filannahay dagaallo kulul oo culus oo Bariga Dhexe ka dhaca inay mar kale halkaasi gelgelaan. Haddaba fariintan ay dirayso kooxda maxay ka dhigan tahay? Ma dib ayuu usoo noqon doonaa weeraradii Daaxiyal Januubiya halka loo yaqaanay oo koonfurta Bayruut ku taalay oo ay dhaqdhaqaaqa kooxdu ay aada ugu badnaayeen? Diyaaradaha waddanka Ruushka ayaa lagu arkay caawa iyagoo dul heehaabaya saldhigyo ay leeyihiin ciidamada waddanka Denmark, iyadoo arrintan ay bilowday qaybo ka mid a waddamada Yurub in si weyn looga fekero suurtagalnimada dagaal dhici karaya oo Ruushku uu qayb ka noqdo. Safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Tel Avivna waxa uu u dhaqaaqayaa dhinaca Masar, isagoo kulamo la qaadan doona madaxweynaha waddankaasi Jenaraal Cabdifitaax Al Siisi. Dowladda Maraykanka ayaa markan Masar hor dhigi doonta hadallo kulkulul iyo weliba ujeedooyin kala duwan oo ay dowladdaasi ka leedahay qorshooyinka Bariga Dhexe. Wararkaasi iyo weliba waxay la xiriira arrimaha gobolka Bariga Dhexe ayaan ku faaqidayaa barnaamij. In safiirka dowladda Maraykanka u jooga Israa'il uu safar ku tago dhinacaasi iyo magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar. Kulankan ayaa waxa uu ujeedadiisu yahay in looga jawaabo cadaadiskii dowladda ama nidaamka Israa'il uu saaray Maraykanka oo ku saabsan in xiisadda sii kordhaysa ee gobolka Sinaa hoos loo dhigo, halkaasi oo 70,000 oo ka mid ah askarta iyo gaadiidka ay leedahay dowladda Masar la geeyey, iyadoo Israa'il ay ka baqayso in halkaasi uu ka dhaco dagaal aada u xoogan. Sida ku qoran heshiiskii la gaaray bartamihii toddobaatamaadkii ee u dhexeeya dowladaha Masar iyo nidaamka Israa'il ayaa hadda waxa uu u muuqanaya dowladda Masar inay ka baxayso marka la fiiriyo tallaabooyinka Israa'il ay qaadayso oo qalqalgelinaya jiritaanka dowladdaasi, iyo weliba in Sinaa loo soo barakiciyo dadka ku sugan dhinaca iyo magaalada go'doonsan ee Gaza. Warbaahinta Maraykanka ayaa sheegtay in safiirka Maraykanka ee Israa'il Mike Huckabee uu dhowaan safar ku tegi doono magaalada Qaahira si loo kulmo mas-uuliyiin sare oo Masar ah, loogana hadlo xaaladda dagaalka ee gobolka ka taagan. Tan ayaa waxay noqon doontaa safarkiisii ugu horreeya ee rasmi ah uu ku tago Masar isagoo xilka haya, waana dhacdo aan horay u dhicin baa layidhi muddo tobannaan sannadooda. Waxaa la filayaa inuu kulanka la yeesho wasiirka amuuraha dibadda ee Masar, Doctor Badri Cabdilcaadi, iyadoo ay suuragal tahay madaxweyne Siisina inay wada fadhiistaan si ay uga wada hadlaan xiisadda sii kordhaysa ee ka dhaxaloosan Israa'il iyo Masar, gaar ahaan arrinta ku saabsan joogitaanka ciidamada Masar ee gobolka Sinaa. Israa'il ayaa hore u sheegtay in Masar ay halkaasi ciidamada u daadgureynayso si weyn, balse Qaahira waxay caddaysay in ciidamada ay geyso goobtaasi ay u joogaan difaaca xuduudaha dalka, islamarkaana aysan jibin heshiiskii nabadda ee Camp David ee sanadkii 1979-kii. Sida uu qoray wargeyska The New York Times ee ka soo baxa Maraykanka, safarka Huckabee waxa uu sidoo kale qayb ka yahay dadaalada lagu horumarinayo qorshaha cusub ee madaxweyne Trump uu soo jeediyey si loo joojiyo dagaalka aan ka aloosan gobolka Bariga Dhexe. Qorshaha Trump oo ka kooban 21 qodob ayaa la sheegay.
Inay ka mid yihiin in la sii daayo dhammaan maxaabiista Israa'il ay qabteen dhinacyadan Xamaas ay hadda gacanta ku hayaan, in la bedelo boqolaal maxaabiista oo Falastiina oo iyana la siiyo xorriyaddooda oo labada dhinac ay isweydaarsadaan. Ciidamada Israa'iil ayaa si tartiib tartiib ah la qorsheynayaa inay uga baxaan magaalada godoonsan, in lasoo afjaro xukunka kooxaha wax iska caabinta ee Xamaas ee gacanta ku haya magaaladan godoonsan, iyo Israa'iil inay ballan qaado in aanay sii gumaysan doonin dhulka Daanta Galbeed iyo weliba marinka Gaza, sida wararku ay tilmaamayaanba. Huckabee oo caan ku ah taageerada xoogga leh uu haya Israa'il ayaa Trump u magacaabay safiir dib loo doortay, waxaana ay muuqanaysaa in Washington ay hadda doonayso sidii xal kama dambaysa looga gaari lahaa xiisadan aadka usii kululaanaysa. Waddamada Yurubna caawa waxay dareemayaan qalqal weyn oo xoog leh kadib markii la arkay diyaarado dagaal oo dul heehaabaya wadamada xerooyin ciidan oo gudaha waddanka Denmarka. Arrintan ayaa loo badinayaa dalka Ruushka inuu qayb ka yahay dhacdooyinkan, sida wararka qaar ay tilmaamayaanba. Wararka ka imaanaya Denmark ayaa muujinaya in xaalad amni ay kasii darayso oo ay noqonaysa mid sii cakiran kadib markii diyaarado aan la aqoonsan ay habeennimadii xalay dul heehaabeen dhowr saldhig oo ciidan oo ay ku jiraan saldhigga ugu weyn ee dalkaasi. Mas-uuliyiintu waxay dhacdadan ku tilmaameen qayb ka mid ah weerar isku dhaf ah oo muddo toddobaadkan ku soconaya gudaha waddankaasi, laguna bartilmaameedsada garoomo diyaaradeed iyo kaabayaal kale oo muhiim ah. Afhayeenka ciidamada dalka Denmark u hadlay ayaa tilmaamay in dhacdadan ay ahayd mid layidhi qorshaysan oo uu adeegsanayo awoodo kala duwan, balse uusan faahfaahin ka bixin dhab ahaantii cidda arrintaasi ka dambaysa. Si kastaba ahaatee, Denmark iyo dalal kale oo reer Yurub ah ayaa u arkaya weeraradan inay yihiin howlgallo qarsoon oo suuragala in Ruushka uu gadaal ka wado, taas oo qayb ka ah dagaalka soconaya iyo weliba fikradaha warbaahinta oo waayadii ugu dambaysay aada u soconayay. Amniga gudaha Denmark ee dalalka Skandinafiyanka ayaa hadda u muuqanaya mid aada loo adkaynayo. Difaaca guud ee NATO, maadaama ay Denmark ka mid tahay xubinna ay ka tahay NATO, ayaa suuragala arrintan inay soo farageliyaan, iyadoo waddamo kale oo Yurub ah laga baqayo tallaabooyinkan in ay saameyn kale oo ballaaran ay ku yeeshaan. Dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan caawa waxa ay qaaday tallaabooyin xoog leh oo ku saabsan arrimaha diblomaasiyadda, iyadoo u yeeratay waddamada Jarmalka, Faransiiska iyo weliba Britain safiiradii halkaasi u joogay ee ku matalaya dowladda Dahraan. Tani waxay muujinaysaa xiisadda dagaalka ee gobolka Bariga Dhexe in ay sii kordhayso, iyadoo ay soo xirmayaan albaabadii diblomaasiyadda. Iiraan ayaa qaaday tallaabo diblomaasiyadeed oo muujinaysa care iyo walwal siyaasadeed kadib markii ay dib ugu yeertay safiirkeeda UK kan ka jooga Faransiiska iyo Jarmalka si ay la tashiyo u sameeyaan. Arrintan ayaa timid iyadoo saddexda waddan ay u oggolaadeen in dib loo soo celiyo cunaqabataynta Qaramada Midoobay ee Iiraan saaran, taas oo markii ugu horreysa muddo 10 sano ah hadda la filaya in la dhaqangeliyo. Warbaahinta dowladda iyo wakaaladda wararka ee Tasniim ee Iiraan ayaa ku tilmaamay go'aanka Yurub mid mas-uuliyad darro ah, sida mas-uuliyiinta ay ka soo xigteen dowladda, iyagoo sheegay in Dahraan ay si deg dega u qaaday tallaabooyinkaasi kadib markii la soo celiyey qaraaradii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee horey looga qaaday gudaha waddanka Iiraan cunaqabatayntaasi. Tani waxay muujinaysaa xiisad siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed oo u dhexaysa Iiraan iyo dalalka Yurub inay sii xoogaysanayso, taas oo saameyn ku yeelanaysa wadahadallada ku saabsan barnaamijka nuclearka ee Iiraan, iyadoo xiriirka guud ee Iiraan iyo waddamada reer galbeedka ay hadda u muuqanayaan in uu meesha kasii baxayo. Haddaba madaxweynaha waddankaasi Mascuud Pezeshkian ayaa ku tilmaamay in marnaba waddankiisa uusan xiri doonin albaabaha diblomaasiyadda, laakiin marka la fiiriyo tallaabooyinka waddamadan ay qaadayaan ay muhiim tahay in ay si weyn uga fakeraan wax kasta oo iman karaa. Marka la fiiriyo dhinaca waddanka Lubnaanna, maanta sanad ayaa ka soo wareegay markii la khaarijiyey hogaamiyihii kooxda Xisballah Xasan Nasrullah, kaas oo lagu dilay duqayn ay geysteen Ciidamada Israel. Hase haatee maanta, iyadoo loo dabaaldegayo ama la xasuusanayo, haddii aan si kale u idhaahdo, dhimashada ninkaasi, ayaa kooxdii uu ka tirsanaa waxay bilaabeen inay si weyn u hanjabaan. Hogaamiyaha guud ee kooxda lagu magacaabo Naciim Qaasim ayaa tilmaamay in tallaabooyinka muhiimka ah ee la filayo ururka inuu qaado ay suuragal tahay inay dib dagaal u galaan haddii la isku dayo inay hubka dhiibaan. Ma jirta, buu yidhi, sabab aan hadda isku dhiibi karayno. Nasrallah waa loo aarayaa, ayuu yidhi, waxaana jooga ciidamo heegan u ah tallaabooyin inay qaadaan. Doonta Bariga Dhexe oo dhinac kasta laga saaran yahay waxaynu geyn doonaa, ayuu yidhi, badda guntooda, oo guud ahaanba gobolku waxa uu noqon doonaa gelgelin maran, sida uu doodiisa u dhigay. Waxa uu sidoo kale ku baaqay xasilooni iyo isxakameyn inay mar walba muhiim tahay, laakiin marka la fiiriyo tallaabooyinkan iyo sida ay wax u dhacayaan, aysan suuragal ahayn, baa layidhi, hadda xiisadan in guud ahaanba.